Kulan wacan daawadayaal, halkan waa janalka All Banaadir. Kusoo dhawaada daawadayaal warbixin gaar ah oo aan kaga hadlayno dagaalka NISA iyo Haaruun Macruuf oo cirkaas ku shareeray xilli safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ay taageero muujisay wariye Haaruun Macruuf. Warbixinteenan maanta waxaynu ku eegi doonaa dagaalka NISA iyo Haaruun Macruuf iyo waxyaabaha lagu soo eedeeyey wariye Haaruun oo dhanka amniga ah. Warbixintan ayaan ku eegi doonaa. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa sheegtay in ay tallaabada ku habboon ee sharciga ah ka qaadayso weriye Haaruun Macruuf oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala laanta afka Soomaaliga ee VOA-da. Qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitterka ayay NISA ku sheegtay in Haaruun Macruuf uu leeyahay xiriiro khatar ku ah amniga qaranka, kuna kacay falal ka baxsan anshaxa warbaahinta, sida lagu sheegay qoraalka. Qoraalka ayaa intaasi ku daray: waxaan hay-adaha dalka la wadaagaynaa inay ka feejignaadaan xiriirkiisa, soona wargeliyaan laamaha amniga ee qaranka. NISA waxay tallaabada sharciga ah ee ku habboon ku qaadaysaa Haaruun Macruuf oo leh xiriiro khatar ku ah amniga qaranka, kuna kacay falal ka baxsan anshaxa warbaahinta. Waxaan hay-adaha dalka la wadaagaynaa inay ka feejignaadaan xiriirkiisa, soona wargeliyaan laamaha amniga qaranka. Haaruun Macruuf ayaa waxa uu caan ku yahay inta badanna uu ka waramaa arrimaha amniga, gaar ahaana kooxda Al-Shabaab iyo weerarada ay fuliso, isagoo qoray buug si gaar ah uga hadlaya dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale leeyahay barnaamij sameeya baaritaanada oo lagu magacaabo Galka Baarista, kaas oo marar badan baahiyey, bannaankana soo dhigay xogo ka qarsoonaa shacabka oo qaarkood ku saabsan musuq maasuq ka dhex jira hay-adaha dowladda iyo gaabsi dhanka amniga ah oo ka muuqda hay-adaha amniga dowladda. Haaruun Macruuf weli dhankiisa kama jawaabin warkan kasoo baxay NISA. Ha yeeshee waxaa cad in arrintan aysan ka marnaan doonin VOA-da oo uu ka shaqeeyo wariyahan, maadaama ay tahay hay-ad ay leedahay dowladda federaalka ee Mareykanka. Dhinaca kale, waxaa arrintan si aad ah uga hadlay mas-uuliyiin hore usoo maray xilal kala duwan iyo wariyaal muddo ku dhex jiray arrimaha saxaafadda. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya iyo taftirihii hore ee BBC da Yuusuf Garaad Cumar ayaa qoraal dheer oo soo dhigay badiisa gaarka ah ee Facebooka uga hadlay eedeynta ay NISA u jeedisay weriye Haaruun Macruuf ee ah inuu leeyahay xiriiro halis ku ah amniga, kana qaadayso tallaabo sharciga waafaqsan. Qoraal uu soo saaray Yuusuf Garaad ayaa waxa uu ku yidhi: ma ogi waxa ay NISA sheegtay inay iyadu ka og tahay Haaruun Macruuf, mana sahashan karo eedeyn ku saabsan khatar dhanka amniga qaranka ah. Haddana ma jeclaysan fariinta ay NISA soo jeedisay, goobta ay kusoo bandhigtay iyo qaanada ay dhigtay haybadda dowladnimada Soomaaliya. Labada eedeymood oo ay NISA u jeedisay wariyaha ayaa ah falal ka baxsan anshaxa saxaafadda iyo xiriiro khatar ku ah amniga qaranka. Anshax marin saxaafadeed sirdoon shaqo kuma laha. Haddiise ay hesho xogta faldambiyeed ka dhan ah amniga qaranka, waa shaqada hay-adda sirdoonka qaranka. Markaas tallaabada la gudboon waa in ay wargeliso booliska, baaritaan uu sameeye kadibna ay xeer ilaalintu kiis ku soo oogto cidda dembiga lagu tuhmay, ayuu yidhi Yuusuf Garaad Cumar. Kadibna maxkamadda ay la wadaagto cadeymaha eedeyntii, difaaca eedeysanaha, doodiisu uu isu miisaamo garsoore, sharciguna uu shaqeeyo. Waxa uu yidhi sidoo kale Yuusuf Garaad: dal dimuqraadi ah oo sharciga kala dambeyn leh, hay-addiisii sirdoonkuna wariyaasha uguma hanjabto baraha bulshada, ayuu yidhi. Sirdoonkuna hay-adaha dalkiisa xog xasaasi ah uguma gudbiyo saxaafadda bulshada. Ma jeclaysanayo inaan arrimaha hay-adeenna sirta qaranka uga hadlo saxaafadda bulshada, laakiin iyada ayaa doodaas keentay isla goobtan, ayuu yidhi wariye hore Yuusuf Garaad. Yuusuf Garaad ayaa su-aal hordhigay dowladda federaalka, waxaana uu yidhi: su-aasha dowladda federaalka hortaalla waxay tahay, haddii hay-adda sirdoonka ay ka adeejisay inay u cagajuglayso weriye jooga Washington oo aada nooga fog una shaqeeya idaacadda leedahay Maraykanku, waa maxay damaanadda iyo xorriyadda ay sheegan karto inay heestaan weriyaasha dalka gudihiisa jooga? Sidoo kale waxaa arrintan si aada uga hadlay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya oo taageero weyn u muujisay weriye Haaruun Macruuf. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa difaacday suxufigan Haaruun Macruuf, waxa ayna sheegtay inuu yahay suxufi xirfadle xushmadna leh. Safaaradda ayaa waxay ugu yeertay weerarada hay-adda sirdoonka qaranka, waxayna ku sheegtay inay hanjabaad ku yihiin xorriyadda saxaafadda ee caalamka. Haaruun Macruuf waa xirfadle la yaqaan lana ixtiraamo, waana saxafi ka tirsan VOA News. Waa mid ka mid a saxafiyiinta Soomaalida ee ugu saameynta badan, ayaa lagu yidhi war qoraala oo kasoo baxay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya. Weerarada NISA waxa ay halis gelinayaan xorriyadda hadalka iyo madax banaanida warbaahinta ee aas-aaska u ah dimuqraadiyadda iyo isla xisaabtanka dowladeed ee Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraal ay soo saartay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya. Labadii bishan ayaa hay-adda nabad sugidda Soomaaliya qoraal ay ku daabacday barteeda Twitterka waxay ku sheegtay in weriye Haaruun Macruuf Tallaabada sharciga ah ee ku habboon ay ka qaadayso. NISA qoraalkeeda waxay ku sheegtay inuu leeyahay xiriiro khatar ku ah amniga qaranka, kuna kacay falal ka baxsan anshaxa saxaafadda. Saxafiyiin Soomaaliyeed iyo siyaasiyiin ayaa si aad ah u cambaareeyay warkan ka soo baxay NISA oo ay ku tilmaameen mid caburin ah laguna dhibaateynayo wariyaasha wax ka qora arrimaha Soomaaliya. Haaruun Macruuf dhankiisa weli kama jawaabin eedan kaga timid hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Waxyaabaha ugu waaweyn ee la tuhmayo in wariyahan lagu heeso waxay tahay barnaamijka Galka Baarista oo badanaa uu kusoo bandhigo arrimo la xiriira dhacdooyin waaweyn oo dalkan hore uga dhacay, sida qaraxii lagu dilay, Allah u naxariistay, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Yariisow, iyo xogo kale oo la xiriirta amniga guud ee magaalada iyo arrimo kale. Waxaana sidoo kale Haaruun Macruuf uu si aad ah u falanqeeyaa arrimaha amniga Soomaaliya, gaar ahaana weerarada Shabaab ka geystaan guud ahaan Soomaaliya, isagoo sidoo kale dhowaan soo bandhigay buug uu ka diyaariyey Al-Shabaab iyo sida ay Soomaaliya uga asaasmeen iyo xilliyadii kala duwanaa ee dalkan weerarada ay ka geysteen iyo halka laga taageero. Waxaana taa ay soo dejisay tuhunka la xiriira in weriye Haaruun Macruuf lagu eedeeyo inuu leeyahay xiriiro dhanka amniga ah, islamarkaana khatar ku ah amniga qaranka. Haaruun Macruuf oo ah tifatiraha VOA-da ahna weriye khibrad u leh arrimaha baaritaanka ayaa waxa uu sidoo kale dhowaan soo bandhigay xogo iyo baaritaano ku aadan weeraro ka dhacay caasimadda. Sidoo kale waxa uu soo bandhigay musuq maasuq baahsan oo la sheegay inuu ka dhex jiro hay-adaha dowladda federaalka. Waxaa muuqanaya in hadda cirka sii shareerayo dagaalka ka dhex bilowday hay-adda nabad sugidda oo hogaamiye Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo weriye Haaruun Macruuf oo ka tirsan VOA-da, waxaana arrintan soo faragelisay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya. Si taa la mid a waxaa arrinta weriyahan aada u cambaareeyey ururo ka shaqeeya arrimaha saxaafadda oo ku yaala Soomaaliya, waxaana ururadan ay sheegeen in weli Soomaaliya ay ka jirto caburinta saxaafadda, waxayna ku baaqeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay wax ka bedesho hanaanka ay ku shaqeeyaan saxaafadda madaxa bannaan, maadaama horiyaasha madaxa bannaan aysan inta badan soo bandhigi karin xogaha qarsoon oo ay baaritaan ku sameeyaan, maadaama shaqada suxufigu ay tahay in dabagal iyo baaris uu ku sameeyo kiisas dhacay iyo kuwa hore u dhacay oo ah shaqada suxufiga. VOA-da oo wariyahan uu ka tirsan yahay ilaa iyo hadda kama hadlin arrintan eedeynta NISA ee kaga timid taftarihii laanta afka Soomaaliga ee VOA-da Haaruun Macruuf. Waxaase la isweydiinayaa, waa maxay arrimahan lagu soo eedeeyey Haaruun Macruuf ee ah in uu khatar ku yahay amniga qaranka uuna leeyahay xiriiro khatar ah? Maxay tahayse ujeedka NISA ay ka leedahay in Twitterka ay kusoo qorto in wariye jooga Washington ay ku eedeyso in xadgudub dhanka amniga uu sameeyey, tallaabana ay ka qaadi doonto? Sidoo kale waxaa isweydiin mudan, ma awoodaa dowladda federaalka iyo hay-adda NISaba in wariye jooga Washington ay tallaabo ka qaado, maadaama wariyahan uu ka shaqeeyo idaacad laga leeyahay Maraykanka, ayna suurtagal tahay inuu heesto dhalashada dalka Maraykanka? Sidoo kale waxaa jira xogo qarsoon oo ku aadan in wariyahan dhowaan uu ballan qaaday inuu soo bandhigi doono xogo uu ka sameeyey Soomaaliya oo la xiriira weeraro dhowaan dhacay iyo sidoo kale xiriiro la sheegay inay leeyihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo Al-Shabaab. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah taliyaha nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa warbaahinta madaxa bannaan iyo midda qarankaba kasoo muuqan muddadii 3da sano ahayd oo uu ku dhex jiro shaqada dowladda federaalka Soomaaliya. Mana looga sababta taliya Fahad Yaasiin uu uga gabado inuu kasoo hor muuqdo warbaahinta madaxa bannaan ee dalka. Sidoo kale arrintan waxay si aada u saameysay wariyaasha ka howlgala Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ku sugan caasimadda, iyagoo walaac xoogan ka muujiyey hanjabaada ay NISA u jeedisay wariye Haaruun oo ku sugan dalka Maraykanka. Waxaana wariyaashu isweydiinayaan damaanad qaadka ay ku shaqayn karaan, maadaama hay-addu ay shaacisay inay tallaabo ka qaadayso wariye ku sugan dalka Maraykanka. Sidoo kale ururada ka shaqeeya arrimaha saxaafadda ee dalka ayaa waxay iyana walaac xoogan ka muujiyeen arrintan. Weriye Haaruun Macruuf oo ka howlgala VOA-da ilaa iyo hadda kama bixin wax jawaab ah eedeynta kaga timid hay-adda NISA oo ka shaqeysa arrimaha sirdoonka ee dalka. Ururka ay ku midaysan yihiin suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ ee ah ururka qaranka dhankooda weli kama hadlin eedda NISA kaga timid. Taa bedelkeeda waxaa ka hadlay ururo kale oo caadi ah oo ay sameyseen idaacadaha iyo tvda maxalliga ah ee dalka, waxayna si adag kaga hadleen arrintan. Haddaba daawadayaal, intaasi aan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo warbixintii gaarka ahayd oo aan kaga hadlaynay dagaalka NISA iyo Haaruun Macruuf oo cirkaas ku shareeray xilli safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ay taageero muujisay wariye Haaruun. Warbixintanan waxaan ku eegnay eedeymaha loo soo jeediyey wariyahan, waxyaabaha karun ah iyo sidoo kale ma awoodaa dowladda in tallaabo ay ka qaado wariye jooga Washington. Haddaba daawade, warbixintan iyo waxa ay kula tahay noogu reeb qaybta hoose ee commentiga. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.